Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town kadib markii guddoomiyaha iyo xisbiga uu hogaaminayay ay dhowaan soo gaareen magaalada Cape Town. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Cape Town ka jira. Waxaana ka hadlay qaar kamid a kasoo qaybgalayaasha xafladda, iyagoo dareenkooda farxadeed la qaybsaday bulshadii kasoo qayb gashay xafladda.
Naga mudaystay oo hogaaminayo maayarka Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdigiisa qaybaha kala duwan ah. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinayaa oo safarkiisa ku heliyo guddoomiyaha jaaliyadda Limpopo, walaalkay Daahir Cabdulle Hilowle. Caawa meeshaan warkama fura, wakhtina ma hayno. Waxaan leenahay, guddoomiye, jir oo joog, ammaan iyo bogaadinna bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan way ku hayaan. Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waa dad jecel Soomaalinimada.
Asalaamu calaykum dhammaan sharaf ka soo qayb gashay mudan Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha sharafta badan. Waxaan leenahay salaam.
Waxaa noo soo gabagabowday xafladdii guddoomiyaha maayarka gobolka Shabeellada Dhexe. Aaday noogu soo gabagabowday. Timeku waa 2 o'clock. Maasha Allahu, si wanaaga ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalaashana way
Faraxsannahay, xafladii ayaa maanta caawa intaa loogu soo gabagabowday. Timekuna waxaa waaye waa 2dii habeennimo waaye. Intaas waxaa waaye Soomaalinimada, jeceelnimada, wadaninimada reer Cape Town ayaana gaarsiisay iyo madaxeena aan jecelnahay. Insha Allahu tacaala, Soomaaliya ha guulaysato.
Soo dhaweyna caawa shucuurteena waa kacsantaa, wax la soo koobi karo maahan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay guddoomiye Axmed Meyre Makaraan, asigoo bulshada uga warbixiyay xaaladda dalka iyo fursadaha ka jira.
Caawa farxadda lama soo koobi karo sida ka muuqato jaaliyadda Cape Town. Waxaan dareemaynaa gaar ahaan Koonfur Afrika in ay jaaliyadda Cape Town ugu horrayso ayaa noo muuqato, hoggaankana ay wayso ayadoo qofna aan la soo herin, ayagoo maalmahan oo dhanna ku howlanay shaqooyinkoodina u soo daayay ragga dhallinyarada ee meeshaan joogo iyo macal odayaashooda in ay annaga maaragtay maamuus iyo qadarin iyo qiimaha caawa meeshaan aan wada joogno ay ka shaqeehayeen, ayagoo dadkaanoo dhan meesha joogana ay wada yihiin sidaan ognahay dad shaqaysto xoogsatee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa deeqdo midnimo iyo sharaf iyo karaamo. Waxay ku heli doontaa inay ayadu iskaashato, gacmahana ay isqabsato, laakiin lagu waaye in la kala qoqobnaado oo geedaha lagu kala jiro ama qoloba ay meel istaagto, wax waa lagu waaye. Soomaalina 30 sano ayay soo ragaatisay, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa hoggaanka u hayo oo anigaba ka mid ahay in Ilaahay wada garadsiiyo inay Soomaaliya ku jirto sharafkeeda iyo karaameeda, in la isu keeno dadnimada iyo sharafka iyo qaymihii aan lahayn, sidaas ayuu ku soo noqon karaa. Dhammaantiin qof kastaba mansabka ay ku fadhido ayaan ugu mahad celihaa sida wanaagsanood maaragtay maalmahan aan anugu naftayna idin mashquulinay oo howlihi aan laheedan idinkaga mashquulinay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celihaynaa.